Way ku noqonayaan Ilaah idankii, waxaa ku celinaya maamulkooda. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag.
Waa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo si toos u amray gulufkii dagaal ugu weynaa jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, iyo in awood dib loogu celiyo guryahooda dadkii ugu badnaa Khaatumo iyo beelaha Harti ee ka soo barakacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo si toos ugu dhawaaqay go'aan dagaalo culus iyo gaaridda magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo kadib aqoonsigii dowlad goboleedka buuxa ee maamulka Khaatumo ka dhigay hadafka labaad gaaridda magaalada Ceerigaabo iyo amarkii ugu xoogganaa ee gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo uu ku dhawaaqay. Saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka maamulka Khaatumo iyo taliska gobolka Sanaag, ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo gaaray deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga. Xiise dagaal oo xooggan oo weli ka taagan jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow kadib dagaaladii qaraaraa ee maalmo ka hor si weyn uga dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo dhankeeda ciidamo hor le soo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay markan dagaalkii ugu xoogganaa iyo gulufka magaalada Ceerigaabo. Go'aankii ugu xoogganaa oo ka soo yeray hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Abaabulka ciidan iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ka bilowday deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey go'aanadan xooggan, tallaabooyinka ciidan, diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale gulufka dagaal iyo xiisadda jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa si toos ugu dhawaaqay amarkii ugu xoogganaa ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo ka jawaabidda su'aal muddo dheer dib ugu soo noqotay hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo ku aadanayd dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dadka maamulka Khaatumo goormo ayay dib ugu noqonayaan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo guryahooda qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo si toosa uga jawaabaya su'aashan ayaa markii ugu horreysay ka soo saaray amaradii ugu xoogganaa, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa si toosa markan u amray go'aano xooggan iyo tallaabooyin ku aadan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo markan si toosa u qaatay hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo saraakiisha xiga ee dhanka iyo hoggaanka ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlayay amarkan xooggan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gaaridda taliska maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ayaa si toos ugu dhawaaqay in awood in ay u diyaar garoobeen gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo sidii ee dib loogu celin lahaa dadkii ka soo qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena si toosa xilligan ugu dhawaaqay inay soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanada xooggan ee ku aadan gaaridda gudaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo ee dib ugu celinta dadka maamulka Khaatumo, sidoo hadalka u dhigay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo si weyn arrintani uga hadlayey. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u taagneyd xiisadda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo dagaalo maalmo ka hor ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn la isugu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, daryanka rasaasta iyo gaadiid dagaal oo si weyn halkaasi uga dhacay jiidaha deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn muddo dheer ay ugu soo noqdeenna dagaallo xooggan oo muddo dhowr jeera si weyn uga dhacay jiidaha duleedka deegaanada ka ah magaalada Ceerigaabo. Markii ugu horreysay madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa si toos ugu dhawaaqay go'aanka xooggan iyo amarka ku aadan dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo gulufkii ugu weynaa oo markan maamulka Khaatumo u qaadayo gaaridda magaalada Ceerigaabo. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli hogaamiyaha maamulka Khaatumo si toos ugu dhawaaqay in kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga maamulka Khaatumo hadafka labaad ee xiga uu yahay gaaridda magaalada Ceerigaabo ee taliska maamulka Khaatumo iyo sidii dib loogu celi lahaa guryahooda dadkii Khaatumo ee ka soo qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale beelaha kale ee Harti, sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ayaa tilmaamaya inay soconayaan abaabuladii dagaal ee ugu xoogganaa iyo diyaargarow ka soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag oo si weyn markan looga dareemaya deegaanada halkaasi. Waxaa gaaray saraakiil sare oo hor leh.
Iyo gaadiid dagaal deegaano ka mida gobolka Sanaag, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyadoo ay horudhac u yihiin amarka xooggan iyo go'aanka uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, oo markan si toosa ugu dhawaaqay qaadashada amarkan xooggan ee dib ugu celinta dadka maamulka Khaatumo ee ka soo barakacay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo xiisada dagaal ee halkaasi ka taagnayd, iyada oo gulufka dagaal ay ku wajahaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo markan uu noqonayo go'aankii ugu xoogganaa ee markan maamulka Khaatumo si toosa u qaaday, xilli markii hore dagaalka uu ku koobnaa keliya qaar ka mida beelaha dega maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag iyo qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ama dadka deegaanka ee halkaasi dagaallo xooggan la gelayay ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi muddo dhowr jeera ku soo qaaday weeraro kala duwan. Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqayay hoggaanka ugu sareeya madaxweynaha maamulka Khaatumo in tallaabadan iyo go'aankani uu yahay mid si deg dega loogu qaadanayo dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Xoga ayaa tilmaamaya in amarada hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo marka la duldhigay saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka maamulka Khaatumo, ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si toosa markan loogu qiimeynayo xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xiisadda dagaal ee si weyn uga taagan, iyadoo hoggaanka saraakiishana si weyn xilligan u qaadanayaan go'aano ku aadan ciidamada halkaasi gaaraya, diyaargarowga agabka iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo si toosa u muujinaya markan in magaalada Ceerigaabo ay si weyn ugu wajahan yihiin. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ka jawaabaya ayaa si toosa u tilmaamay in wax walba ay ku qaadato maamulka Khaatumo markan uu gaarayo gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay qasab tahay in dib loogu celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii ka soo barakacay gudaha magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ah, gaar ahaana suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay si weyn u gaarayaan hoggaanka sare ee saraakiisha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ka soconayo deegaano ka mida gobollada Sool iyo Sanaag oo xilligan ay ka ruqaansanayaan saraakiishan kala duwan ee abaabulada xooggan xilligan u qaadaya. Xogaha ayaa tilmaamayay in maamulka Khaatumo oo si weyn ugu soo food leedahay doorashada bisha Agost oo ay naga xigaan keliya bilo kooban ayaa markan doonaya xaqiijinta hadafka ku aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo uu noqonaya hadafka ugu dambeeya ee ololihiisa, taasi uu markani doonayo hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye in si weyn markan uu qaado tallaabooyin xooggan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka xilligani soconaya. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo dheeraada oo hor leh soo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli si weyn ay u dareemaysa dhaqdhaqaaqyada xoogga leh, tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sida weyn uga jira jiidaha deegaano kala duwan oo xilligan ay gaarayaan saraakiil ka mid a maamulka Khaatumo iyo ciidamada sida weyn halkaasi abaabulada xooggan uga wada. Ciidamo kala duwan oo ka mid a maamulka Khaatumo, gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaag, ayaa si weyn isugu fidiyey jiidaha hore ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, iyagoo halkaasi u gaaray la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo Somaliland weeraro ay qorsheynaysa oo ay si weyn uga hortageenna maalmo ka hor oo halkaasi ay u gaareen. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa si weyn uga hortagay qorsho ay Somaliland ka damacsanayd deegaameyn horleh dhankii duleedka magaalada Ceerigaabo oo loogu yeeray halkaasi inuu noqonayaan goobo difaac oo ay doonaysa Somaliland inay ka difaacdo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Gaaridda halkaasi ee ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada halkaasi ayaa si weyn halkaasi gebi ahaanba u fashiliyey qorshihii Somaliland ee deegaameynta goobo horle iyo deegaanay doonayeen duleedka magaalada Ceerigaabo in halkaasi ay ka bilaabaan. Waxaana wixii ka dambeeyey xiisadii iyo dagaalkii qaraaraa ee duleedka ee deegaanka Dhuun Madaray intuu dhexaysa magaalada Ceerigaabo si weyn halkaasi uga dhacay dagaal qaraar oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, daryanka rasaasta iyo sidoo kale dagaal muddo saacado badana halkaasi ka dhacay, iyada oo wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan markan in maamulka Khaatumo si toosa dagaalkani ugu biirayo, xilli markii hore dagaalkan uu ku koobnaa keliya dadka deegaanka ee halkaasi iyo beelaha maamulka Khaatumo ee dega gobolka Sanaag, balse markan si toosa maamulka Khaatumo oo awooddiisa ciidan iyo gaadiid u geynayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo ah gulufka dagaali ugu weyn markan uu wajahayo maamulka Khaatumo.
Hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa si cad u tilmaamay inay ka go'an tahay markan gaaridda magaalada Ceerigaabo iyo wajahidda gulufkii dagaal ugu weynaa oo noqonaya markaasi dagaalkii ugu xoogganaa oo la mid noqonaya kadib dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee muddo ku siman 8 bilood si weyn halkaasi ay isugu horfadhiyeen ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo oo xilligaasi ahaa ee dadka deegaanka ee hubaysnaa, taasi oo ugu dambeyn halkaasi si weyn cagta loogu mariyey saldhigyadii maamulka Somaliland ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan oo ay ku lahayeen in ka badan 8 saldhig. Mar kale Somaliland waxa ay qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ka samaysatay saldhigyo ciidan, iyadoo ciidamo horley si weyn halkaasi u soo dhooftay. Maamulka Khaatumo gaaridda awooddiisa iyo u diyaargarowga gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo mar kale waxa ay muujinaysaa tallaabada ka go'naanshaha amarka iyo go'aanka ugu sareeya ee hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Khaatumo si weyn ugu dhawaaqayo, tani oo markii ugu horreysay si cad u muujiyey ka go'naanshaha tallaabadan iyo in maamulka Khaatumo uu qaadayo tallaabo uu dib ugu celinayo wax walba ha ku qaadatee dadkii ka soo barakacay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ama gediga ee Khaatumo ama beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay u soconayaan diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo abaabulada xilligan ka jira deegaano kala duwan.